Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho waxa uu ku tegay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaa oo tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelin iyo dardargelin uu uga tegay ciidamo tababar loogu soo xirayay Generaal Gordon, loona diyaarinayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidanka loo soo gabagabeeyey tababarka ayaa waxa ay qeyb ka noqonayaan ciidamo sidan oo kale hore looga soo tababaray, islamarkaana ka howlgala deegaanada iyo gobolada kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana ciidanka waxa uu u jeediyey dardaaran, islamarkaana waxa uu furay in ay wadaniyada ku dhiiradaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aa ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaa soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haaya, dadkina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajeynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino.
Ma aha inaad weysaan, waxaa la rabaa inaan sii wanaajino. Markaan arko wiilal Soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay, waxaan keliya ku qancayaa dalkeennu inuu rajo leeyahay. Waxaan keliya oo aqbalayaa in waktigii farxadda ay soo dhowdahay. Waxaa keliya oon aqbalayaa in mustaqbalkeennu uu soo wanaagsanaanayo. Waxaa keliya oon aqbalayaa in Soomaaliyadii loo soo ordi jiray ay soo dhowdahay. Waxaa kaloon caawa xaqiiqsanayaa wejigiina markaan arko mar labaad inaan ku soo celiyo inuu muuqdo iftiinkii soo laabashada wixii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaaradda Afrika wuu ka tilmaanaa, wiilasha Soomaaliyeedna Afrikada kale way ka tilmaanaayeen, dunidana waa laga yaqaanay. Wiilashii idinka horreeyey oo halkan ka tegey meelihii aan geynay iyo idinka iyo tallaabooyinka dalka ka socdo ciidamada xoogga dalka ay ka shaqaynayaan, marka aan arko hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiiran karaa inaan idhaahdo adkaysta, guushiyaa soo dhow. Idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay saaka xukun dil ah ku fulisay laba dhalinyaro oo horey looga eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadan dhalinyaro oo lagu kala magacaabo Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Barrow ayaa ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana dhowaan kasoo muuqdeen muuqaal laga duubay oo ay ku qirayaan dilal iyo weeraryo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda sare ayaa horey ugu kala xukuntay dil toogasho ah, waxaana saake oo Isniin ah kuna beegan 5ta bisha Agosto lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Labada dhalinyarada ah ayaa qiray in ay ku lug lahaayeen qaraxyadii ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahasoon ee magaalada Muqdisho bishii Disembar ee sanadii 2018.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal: 1, Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda: 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. 3, 9-kii bishii 11aad 2018, waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018, waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta Oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8aad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland uu dil u geystay mid ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Kismaayo. Goobjooge ayaa sheegay in muran uu dhex maray qofka la dilay iyo askariga wax dilay, iyada oo durbo uu goobta ka baxsaday askarigii dilka geystay. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadaha magaalada Kismaayo ka baadigoobayay askarigii dilka geystay, waxaana la sheegay in uu ka baxsaday magaalada islamarkaana uu baxsaday dhinaca deegaanada miyiga ah ee dhacaduleedka magaalada Kismaayo. Dilka xalay ka dhacay Kismaayo ayaa qeyb ka ah dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowr cisho ka hor la dilay nabadoon caan ka ahaa guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo dhulka. Dilka xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu qeyb ka yahay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowr cisho ka hor lagu dilay magaalada nabadoon caan ka ahaa guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo dhulka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in laba sarkaal oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Laba sarkaal oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyada oo maamulka degmadaasi, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyay Ibraahim Maxamed Shigshigow, guddoomiyaha degmada, uu sheegay. Labadan sarkaal ayaa lagu kala magacaabay Maxamed Xasan Cusmaan oo 25 sano jir ah, kaas oo muddo hal sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, iyo Xuseen Marshaale Maxamed oo 19 jir ah, kaasi oo isaguna ka tirsanaa muddo 2 sano ah, wuxuuna ahaa darawalkii wakiilkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Baay iyo Bakool. Waxa ayna wateen laba qore oo AK-47 ah iyo bastoolado. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Ina Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.